الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii asiyaasa sharciya fi islaaxi araaci waalraciya, qismigii wilaayaadka iyo shaqaalaysiinta iyo xilka ruuxa loo dhiibayo shuruuddiisii iyo qaabkii diinku uu ka qabay baa inoo dambeeyey. Wuxuu sheekhu ka soo hadlahay ninka mas-uulka ah ama xilka haya bulshada iyo racyadda uu xukumo, kolba ninka xilka u mutay inuu u dhiibo ka soo hadlahay. Wuxuuna sheekhu yidhi: faman adda alwaajiba almaqduura calayhi, ninka guta waajibkii la awooday, faqad ihtadaa, waa hanuunay. Ummaddii baad baadhay, shacabkii baad dhex gashay, xil iyo jago bannaanayd baad u doonaysay inaad u dhiibto nin markaas u qalma. Wixii aada heshay ninkii kula roonaa baad u dhiibtay, ninkaa waa hanuunay. Maxaa yeelay intaasaad awooddaa, wax kalood awoodda lama arko. Wa qaala anabiyu sala allahu calayh waaalih wasalam: idaa amartukum biamrin, haddaan shay idin faro, faatuu la imaada minhu ma'muuru bihigii, ma statactum, intaad awoodaan, waxaad ka awoodaan. Shay baa lagu faray inaad sadaqo bixiso, inaad cilmi barato, inaad halganto, inaad qaraabo xidhiidhiso, inaad xajido, inaad cumraysato, yacni waajibaadkiiyo ma'muuraadka lagu faray wixii aad ka kala awooddaad la imanaysa intaad karto. Haddaad qaybi kari weydo, qeybtaad kari weydo way kaa dhacaysa. Inta aad karto haba yaraatee waa lagaa rabaa, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuur, qaacida fiqiya sharciya wey. Waxa la awooda maysuurka ah kuma dhaco waxaan la awoodi karin. Ummadda muslimiinta ee adduunyada joogta inaynu midayno, isku keenno waa waajib, oon far keliya ka dhigno, hal imaamna aan u dhiibno. Laakiin waajibka waana awoodi weyne, 54 bay kala noqdeen, waa kala duulahayaan. Iska daa dowladihii, jamaacaadkii iyo xarakaadkii baan midayn la'nahay. Xarakaad iyo jamacaad joojiyey, Soomaali baynu midayn la'nahay. Marka haddii waajibkii tawxiid ulumma iyo tawxiid usufuuf uu suurogeli waayo o inoo suurogeli waayo, macsiya aynu gallay awgeed ama sabab khaarij oo ka baxsan awooddeenna, wuxuu doonaba ha noqday, cilladu tay dooni ha ahaatee, waajibkaasaynu awoodi weynay, waajibaadka kaleynu karayna ku dhici maayaan. Halgankii baynu wadaynaa, aytaamtii masaakiinta waxaynu caawin karaynu caawin, bulshada waxaynu khayr u sheegi karaan u sheegaynaa. Idan almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Tanaan kari waayey, inta kalena shuqul kuma lihi, hawshu ma aha. Ayib, akhrajaahu fi saxiixayn, xadiidkaa saxiixkay ku soo saareen. Laakiin hase yeeshee, in kaana minhu cajzun, haddii ninkii ummadda wax u dhiibahayay ee xilka iyo shaqada qaybinaya, in kaana minhu cajz, tabardaraa ka timid, in kaana minhu min almuwalli lilwilaayaati, haddii cajun uu ka ahaado oo uu ka soko maray, uu gabi dhacay, meeshii lagu talagalay buu surmaseegtay, bilaa xaajatin ilayhi, cajzigaas asagoo wax u dhibaatogeliya uusan jirin, cajzigaas iyo ducfigaa ku yimid wax u baahiyay ma uusan jirin. Waxaa u sahlanayd inuu aayar intuu baadho yidhahdo: waxaan yeelaysaan shanta gobol ee hebel iyo hebel iyo hebel, gobollahaas dadka joogo oo dhan hala ii yimaadeen, shaqadaasaan rabaa inaan xil nin u dhibo wanaagsan, ha la soo baadho ama soo kontaroola, soo baadha hawshaas, tartan ha laga sameeyo, ha la baadho. Kadib raggii soo baxay ee la helay inuu kala tashado culummadii, cuqaashii, dheergaradkii, u istikhaareeyo, dadaalo, ijtihaad la yimaada la doonahay. Wuu iska magacaabay: hebel xilkaa qabo, hebel xilkaa qabo, adugu kaa hogaami, gobolkaadaa mas-uulka ah. Asaga rabitaankiisa ah wa wuxuu u aabadayey iyo u meeldayey midna ma aha. Aw khiyaana, ama khiyaanu buu u sameeyeyba, dacfi baa yimid oo ka yimid min khiyaanatin cindahu, cuuqiba calaa dalika, waa lagu ciqaabahaya. Ayib, taasi waa macquul wey, sheekhu ma uusan qabanin sharax, laakiin daahirka hadalku waxaa weeye ninkii muwalliga ah, almuwalla ee shaqada loo dhiibay bay hawshan ee u taalla intan dambe. Laakiin in kaana minhu, ninkii shaqada loo dhiibay, adu waa dadaashay, mas-uul baad ahayd, nin baad xil u dhiibtay.
Ninka xilka loo dhiibay ee loo arkahayo inuu yahay ninka ummadda ugu mutajagadan ayada hogaaminteeda iyo maamulkeeda agaasinkeeda baa cajzu minhu bilaa xaajatin ilayh aw khiyaana, shaqadii buu khiyaamay, cuuqiba calaa dalika, waa lagu ciqaabahaya. Markaad ninka xilka u dhiibto intaa kaga tegi maysa, waa daba taagnaanaysa, mutaabaco iyo daba istaag baad samaynaysa. Haddii marka ay soo baxday ninkan hawsha inuusan qaban karin, yacjazu wayadcufu can idaarat alumuur, hawsha hawl u qalama ma ah, waa tuuraysa. Cumar baa nin u dhiibay khilaaf, wuxuu u dhiibay qadaa buu ka dhigay, Ciraaq buu qaadi ooga dhigay, Basra, weliba Basru u dhiibay, awalu qaadin fi lbasr u ahaa. Xilligii marka saxaabigii ahaa Cutba bnu Ghaswaan uu joogay buu qaadi ahaa. Saxaabiga waa kii ka soo tegay ee uu geeriyooday, waa kii intaan loo diray marka Mugiira bnu Shucba iyo aan loo diray Abu Muusa Alashcari aysan meesha tegin buu Cumar baa warar baa ka soo gaaray ninka qaadiga ah, nin daciif ah oon qadaha ku fiican inuu yahay buu maqlay. Maxaa lagu eedeeyey keliya? Maalin ba waxaa u yimid nin muddaci ah iyo muddacaa calayhi, laba ninoo isku haysta gar baa u yimid. Waxay isku haystaan 2 diinaar aw diinaar waaxida xasab ariwaaya. Wuxuu ninkan wuxuu iga qaatay, iga dhacay qaadiyow, diinaar nooca noocaasa oo xilligaas anu aan samay lahaa buu iga qaatay. Kii kalena waa inkaray, jeebkiisu laacay, dinaarkada hobor orod, waa fasaxanta soo dinaarka ma qaada, dinaarka waa ka. Cumar waa loo sheegay, wuxuu ninkaas waa daciif, qaadi ma noqon karo, waa casilay. Annaga jeebkaada wax ka bixi kumaana odhanin, horta garta sin oo xaqa kale rid, oon raggaani intaad baasha kala goyso, daalimku bannaanka ha maro, ciqaabtiisana ha qaato, madluumkana ha loo gargaaro. Hawshu markay kala degto oo xaqu caddaado, sulxi ka gala hadaad doonto. Laakiin ninkaani xaq buu sheegtay, bayinuu haystaa ama ma haysto, kanna waa taagay, waa inkirsan yahay, dhaar baa lagu yeelan lahaa ama ictiraaf baa meesha iman lahaa, jeebkan laacay, hoo xoqi, maca asalaama. Hada laysa min shu'uuni alqada. Dhaqanka noocaasa dacfi buu keenaya. Waxaa imanaya inay ku dhiiradaan fasaqadu iyo dalamadu inay hada kor ay maxaa ay boobsadaan. Laakiin waa in ninka qaadigu yahay jaanib almahaaba, mahiib aljaanib, waa inuu yahay nin fooda aan la gelin karin, uu yahay warkiisu cad yahay, wax kala gooyo. Markaad xaajada kala goyso ood kala dhigto, aayar iskugu yar, waxaa tara war heshiiye, war adugu Ilaahay ka cabso, adna walaalka waxuuna cafi. Sulxi dambe waa la ogol yahay, laakiin horta bal xaqa sin oo garta goo oo kitaabka ka hadli. Haddii kale waagi dambe saa adugu u daciifsan tahay in baa ummaddana loo mari. Wuu casilay. Ilaahay baan ku dhaartay bui, kaa qada ii hayn maayo, waxaan u dhiibayaa qadaha rajulan. Markuu ninka daalimka ee faajirka u arko uu ka kaashaan u dhiibayaaba, nin culus buu geeyey meesha. Ayib, waa lagu kala baxay. Yani ninku hadduu xilkii cajzi ka soo baxo, waxaa weeyaan waad casilaysaa. Cuuqiba calaa dalik, ima bilfasl wa ima bitacziir wa ima canaan. Qaadi baa u joogay Kuufa khilaafada Cumar, nin la yihahda Kacab ibnu Sawaar ibnu Suur Alasdi cafwan, baa maalin isagoo la jooga Madiina gabadh u timid. Waxay tihi: yaa amiira almu'miniin, waxaan kaaga eed sheeganhayaa ahal aada u qiimo badan oo khayr badan. Ahal waxaan kaaga eed sheeganaya, kaaga dacwoonaya, maalinkii o dhanna sooman, habeenkii o dhanna taagan. Markaas intay xishootay, muusatay, qosashay, waxay tihi: yaa amiir almu'miniin, garta ii celi bay tiri. Aqilnii qad aqaltuki buuri, baarik illaahu fiiki, garta waa kuu ceshay, khayr Allah ku siiyo, fiicana ahalkaad la joogtay, ahal khayr badan way, Allah barakay. Kacab ibnu Suur Alasdi wuxuu yihi: yaa amiir almu'miniin, gabadhu aad bay kugu dacwootay in ruux bini aadama eed sheegtay, eed sheegatay, ninkan maa ka dhicisid? Wuxuu yihi: yay ka sheegatay? Ninkeeda bay ka dacwoonaysaa buu. Oo say uga dacwootay? Waxay ku leedahay buu ihi, ninku maalinkiina waa sooman yahay, habeenkiina waa tukadaa, agtayda ma maro, gogoshiisu madbuud ma aha, firaashkiisu firaash lagu rafaaday weeye. Wuxuu Wuxuu yidhi, anuu maba fahmin buu hawsha adaaba fahmay, wallaahi laa yaqdii dalika ilaa anta bu garta adaaba fahmay, inaad xukuntaan kaa rabaa buui, xukun garteeda qaad. Ninkii baa loo yeedhay, gabadhii baa loo yeedhay, gartii buu qaaday Kacab ibnu Sur Alasdi. Wuxuu uhi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa hulaatha wa rubac. Saddex habeen ha iska tukada buu ihi, saddexna ha soomo, maalinka afraad ha afuro, gabadha ha la ciyaara buu. Cumar wuxuu yihi: haadihi acjab min aluulaa buui, xukunka hadda aada gaadhay baaba kii hore ka daran buui. Xaggeed ka keentay? Ilaahay ninka muslimka wuxuu u baneeyay afar inuu guursado. Ninku markuu afar qabo, gabadh kasta wuxuu ka maqnanhayaa 8, 3 maalmood iyo 3 habeen. Ninkan hadduu cibaadada ku weyraxsan yahay iyo soonkii, salaadii iyo salaatuleilkii uu ku weyraxsan yahay, waxaynu ka soo qaaday nin afar naagood qaba, afar dumar ah. Saddex markaa ku weyrax cibaadadiisa ha ku maqnaado, maalinka afraad aroos bibiilaan ka rabnaa. Wuxuu ihi qaadigu Kuufa joogo wuu casilan yahay, adaa qaadi ka ah. Cumar hawshiisu waxay ahayd khayr doon buu ahaa. Hadday u muuqato ninku dadka ugu necab yahay inuu gartaan u qalmo, asaguna qaban karo, u dhiibahaya. Almuhim, saasa lagaa doonaya. Ma baashu baal ilmaadeer lagula wareegeysanhayo iyo muxuu ahayey ee urur khaas oo adugu aad saaxiibo tihiin iyo nimaad macrifo tihiin ma aha. Hawshu waa hawl muslimiin, waa qadiyad masiiriya, waa qadiya umma, waa qadiyat lmuslimiin. Ninka markaa aslaxa oogu an baa loo dhiibahaya. Almuhim, ninka xilka loo dhiibay haddii cajzi iyo taagdarro iyo uqalmawaa ay ka soo baxdo, uusan u qalmayna hawsha ama akhyaan lagu ogaado, waa la ciqaabaya. Kolba waxaa ku aadan ciqaabta ayada. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yucrafa, in la ogaado, alaslaxu fii kulli mansabin, mansib kasta iyo mansab kasta waxaa waajiba in la ogaado oo la garta ninka u habboon. Haddii annagu cidna nooguma qorro, ma ogtahay, xuruuf iyo muxuu ahaaye magac nooguma qorre, waanu ijtihaadayna, waanu dadaalayna. War intaan yaa ugu roon? Hebel baa ugu roon, war xilka qabo. Fa ina alwilaayata lahaa ruknaani. Wilaayada sharciga, alwilaayadu waa laba qaybood: wilaaya diiniya caama iyo wilaaya diiniya khaasa. Wilaaya caama waxaa looga jeedaa madaxweynenimada iyo ri'aasada iyo imaamada iyo khilaafada. Wilaayada marka diiniga khaaska waa maa duuna alimaama, wixii darajat ra'iis ka hooseeyo o dhan waxaan leenahay waa wilaaya caam, muxuu ahaye, diiniya khaasa. Labaduba, midda caamada ah iyo midda khaasada ah, kulli waxay ku taagan tahay laba tiir: alquwatu, awood, waxa lagu dhiba aad awoodeyso, alquwatu calaa maa kullifta bihi, iyo walamaanatu, hufnaan, daacadnimo, amiin aan waxba khaa'imaynin, cadam alkhiyaana. Alquwana waa cadamu dacf, cajzi iyo khiyaanaad lidkeeda ah, dacfi iyo khiyaana lid u ah. Marka alquwatu walamaana, kama qaala tacaala: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ruuxa aad kiraysato ama aada soo shaqaalaysato waxaa u khayr badan alqawiy calaa ma stujira calayh, alamiin calaa ma utumina calayh. Ninka qawiga ee wixii loo dhiibay qabanaya, xaggana amiinkan wax kala khaa'imaynin. Qawi waxaa jira nahaab ah, mid qawi awood badan oo shaqada qaban hayo oo aan daalayno, madaalo ah, oo 10 nin waxay qaban lahayaan saacada ku qaban hayaa jira, laakinahu farihiisa kala xadahaya, farihiisa shilin looma dhiibi karo, aboor wey, wax kasta waa cuna, waa jiir, meel loogu saagaga ma laha, waa bahal. Wa qaala saaxibu Misra liyuusufa, boqorkii Misr haystay Fircawn, Liyuusuf wuxuu ku yihi, Fircawn, boqor kastoo Masr Somalia laska odhan jiray, maliku Misra, Liyuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: inaka alyawma, adugu maanta, Nabi Yuusufow, ladaynaa, agtayda, makiinun, ay nin qawi aad tahay, amiinun, weliba xafiido, wixii loo dhiiba xifdihay. Marka xil laga bilaabo dowladda adaa ka taliya, wixii ka hooseeyey jegadii ra'aasada mooyan kulliba u dhiibay. Markaasuu weliba wuxuu ka dhigay mufawad, waxaa doonto xukun buu ihi. Sharcigu ku maamuli jiray intaasoo ugu mas'uul ka yahay. Nin boqor wuxuu lala yaabay waa maca kufrihi wa shirkihi. Nabigu wuxuu yihi: dowladdan wixii aniga iga hooseeyo o dhan adaa mas'uulkaa, waxaa doonta ku maamul, maalka kaa doonta si, garta kaa doonta u dhiib. Mufawad buu ahaa, laa yuqayad. Wa qaala tacaala, marxaba.
Quwadda soo cilmi kuma jiro. Quwadda soo cilmi kuma jiro, cilmiga.
Cilmigu waa ku jira, alquwa alcilmiya iyo alquwa alcamaliya. Ayib. Wa qaala tacaala fi sifati Jibriil calayhi الsalaatu wasalaam: Inahu laqowlu, qur-aanka kariimka ah, laqowlu rasuulin kariim, rasuul wanaagsan oo kariim cinda Allaahi ah hadalkii way uu soo tabiyey, dii quwatin, awood u saaxiiba, calaa maa kullifa bihi, inuu ummadda gaadhsiiyo iyo cidda loo diray, dilcarshi, Allaha carshiga uu saaxiibka agtiisa, makiinun bimacnaa ee wajiihun wa shariif, casiis ku ah, mutaacin, la ateeco, hama ee fi samaawaati lagu ateeco, amiin weliba la aamin calaa waxyiga inuu tabiyo, waa mutaac fi samaawaat, malaa'igto dhan buu xukumaa. Hama ay fi samaawaat, ahlu samaawaat baa ateeco weeye, amiinun calaa maa sullima ilayh, wixii loo dhiibay aamin buu ku yahay, nabiga ugee la yidhi buu ugeynhayaa, kula kufi maayo, muxuu ahay axad kale la leexan maayo, siday raafidadu sheegtay iyo kafarada murtadunta ay sheegeen. Idan alquwatu waalamaana waa labadaa rugni bay walaayad ku taagan yihiin. Hadday meeshu meel cilmi looga baahan yahay ay tahay, waxaan rabnaa inaad aqoonteeda leedahay, xaggana aad qaadir cala tanfiid tahay. Saddexdaa rugn, labadaa rugni bay ku dhisan tahay. Marka koowaad waa in mashruucan laguu dhiibay horta aada fahansan tahay oo waxaad garanayso uu yahay. Haaniyan, waxa aad fahanteed garanaysa aad ku awood u leh inaad fuliso. Tanfiidka noogu daran, wax baryahan u daran kaas weeye. Ruuxii wixii uu garanayay inuu fuliyo waa shayga maanta ugu daran, si hufan oo waafaqsan sharciga, oon gebidhac iyo surmaseegto lahayn, oon muxuu ahaay kufid badan lahayn, inaad wixii u qabato waa hawsha ugu daran wey. Ayadoo sidaa tahay haddana waxaa laga yaabaa inaadan helin amiin 100%, aadan helin qawi 100%, aadan helin nin qawi ah oo dhammaystiran inaad helin baa laga yaabaa. Wa maca dalika nin amiin ah oo waxba aan isdaba marinaynin oon khiyaano lahayn haba yaraatee inaad heli weydaa laga yaaba. Hadday saa tahay, waxaa weeye nin walba salaatay u qabato, salaad walba say ku qabataa loo tukadaa wey. Lex walba lageed bay xaadhataa bay Soomaalida qaarkeed u yidhahdaan. Lexda hadday weyn tahay dhul badan bay xaaqanaysaa markay ay fadhiisanayso, hadday mid yaroo dhuuban oo sakaraad tahayna wax yar bay ka qarab qarabsiin, nafsa shay wey. Idan qolyahan carabta waxay yidhahdaan calaa qadri firaashika tatamadad, kolba firaashkaada intuu dhan yaad iskala bixisaa bay yidhahdeen. Firaash yar haddii lagu dhigo, gela yar iyo sijaayada haddii lagu dhigo, intaad is yarayso ood iskoobto ayaad isla ekaysiinaysa. Firaash dheeroo waasax haddii lagu dhigo, gacmo meel baad dhigi, markaas lagu hafidsan, maxaa yeelay baalkii baa kaa badan. Kolba ragga aada haysato iyo awooddaada aqooneed iyo midaada milatary iyo taada muxuu ahay khibradeed baad isticmaalaysa, cirki ila wax ka sugi maysidi. Wuxuu yihi sheekhu waalquwatu fi kulli wilaayatin, quwadu xil kastaay bixasabiha, kolba tabarteeda wey, kolba siday kuu qabato. Faalquwatu fi imaarati alxarb, dagaalka hogaamintiisa awoodda la doonayaay, tarjicu waxay u laaban ilaa shajaacati alqalb. Dagaal markaad doonaysa inaad nin u dhiibto, furin dagaaleed, ghaswi, duulaan, xaalad amni oo kacsan in la dejiyo, nin qalbigiisu degan yahaad u dhiibaysaa, qalbi adag, shajaaca, shujaaca waa shajaacat lqalb. Nin wadna weyne ah oo hooskiisa ka cararahaya oo haadka roor ah oo xaaskiisii carruurtii oo aabbo ku haya ka ordahaya, ayib, lama baahno. Qixi Soomaaliya ee 91-kii marka la isbaabi'inhay, ilmo yaroo yaallay buu damcay mid unu qaado oo markuu cararhay barkinta buu la kacay. Marka ilaa Dhobley barkin buu watay, Xamar ilaa Dhoobley barkin buu la ordahay. Dhoobley markuu soo gaadhay barka wuxuu watay inay barkin culus tahay. Dadka noocaas waxba loo dhiibi maayo haddi. Ayib, dadka noocaas waxba loo dhiibi maayo. Waagi hadda Yaman aan joogay baa qolyo tahriiba Soomaaliya a soo tahriib. Nin walba waxaa la nina walaashii baa la socotay, nina xaaskiisi baa la socday. Saxaraha Yamaneed markay soo galeen ayaa mooryaan baa heshay. Soomaalidu waa baylaha, waa qoys jabay, qaran baaba-ay weeye, meel kasta marka waa lagu cunaa. Mid asagu marka intii isweer laga qabtay loola baxay qoryo iyo baangado iyo baasha golxobkii loola baxay jambiyaddii, yuu cagaha wax ka day baxsay, xaaskiisii buu ka cararay. Mooryaantii Yamaneed baa gabadhii la hadhay.
Ilaa aminka iyagoo haysta ugu dambeysay, wax ka hadlayna uusan jirin oo la ogyahay weliba waaqacay ta macruuf. Oo maa ka qabataan qabiiliyiin baa leeyahay, niman laandheeraa oo dowladda wax kama qaban karto. Ninkii kale wuxuu yihi inaan ii dishaan mooye gabadh ag mari maysaan. Soo ugu dagaalamahayay yuu laba ninna wuu dilay, asagii gabadhina way baxsadeen. Isagoo mayd noolo ah yuu ku soo dhacay mujamac meesha lo odhan jiray yimid. 11 nin buu la dagaalamay. Nin iska qaxay oo qaxooti oo naf aan haynin buu ah, laakiin ku naf baxay. Raganimada asalka ah, shajaacatu lqalb. Gabadhi laftirkeeda markaa walaalkeedoo sidii bahal ku dagaalamhaya, ayadna way dagaalantay, baxsadaadu way badbaadeen. Qolyo kale alla ku bixiyo asagoo marka intuu soo baxay qoryo loo doonto, intii kale intuu jilciyay ay kala carareen baa nin kale soo qabto soo qaado, oday kale ilahay ku badbaadiyey. Laakiin ragga 11-kaa meel buu saaray. Miduu sidii bahalka u qaniino, miduu sankaba goosto, miduu dhegta la kaco. Waxa meeshaa ka dhacday lagaga sheekay waad yaabaysa. Nin bahalu ahaa, qoriga xabad baa lagu dhuftay, nin buu iskaga dhigay. Intaa madaxay la tagtay kii uu iskaga dhigay, isaga ilahay baa badbaadiyey. Xabadii dambe uu ka gaadhay, qorigi buu la qabsaday, kala carar. Laba nin qorigii lafti ninka dambe iyo ninuu si xun u dhaawacay, qorigi buu ku garaacay, qoriga xabad la'aana buu madaxa kaga garaacay, ku jajabiyey eber. Nin noocaasuu ahaa. Waxaa loo jeedaa hawshu markay hawl dagaal tahay, nin dhiiran oo qalbi adag baa la rabaa oo wadnihiisu fadhiyo. Nin xoogow yar markay digaag muxuu ahay dhawaaqdo ama kabaray duusho wadnuhu ruxan hayo, ama ninkii sidii reeqalaaf, nin reeqalaafa waxaa la yidhi reer Shabeella baa la yidhi, weligaa ma naxday? Weligaa ma naxin buu. Adoo aroor xabiirkaada u kala hayaa la yidhi, miyaysan kabaray kaa hoos duulin weligaa? Taas ma naxdin baa, waa nafkaqaad weeye. Taasi naxdin mehe, waa ka nafkaqaad buu. Hawsha ayada ah waa in yaa yani xilka aanu doonayno inaan axadka u dhiminaynu eegayna. Ilaa shajaacati alqalb waxay kaloo u laaban waa ila alkhibrati bilxuruub. Dagaal yaqaan ninku inuu yahay, aqoon dheerada waa inuu yahay dagaalaha. Wali hadda Xamar jooga xabadda iyadoo socota iska shaqaysanaya, xabadda oo socoto oo meydkii la gurahayo, dhaawaci la kala qaadahayo bay dukaamuhu u furan yihiin. Bashtay tiraa waxba kuma dhicin, cirka iska adday, bash ruux bay ku taallaa bay kuleeyihiin. Khabiir khubaray ku noqdeen. Maxay 20 sana ka dullacaysa xabaddu, way barteen. Ninka waqooyi ka yimaada ama Soomaali Galbeed ka yimaada ama meelaha kale ka yimaada, Xamar maku yimaado, waysada ka jab marka u horreysa, nafta qaban, qadada u dhadhami mayso, quraacan mahayo, wadnaha caddaanaya, ilaa baashi baa bugta iskaga haysa. Marka alkhibra bilxuruub, dagaal yaqaan waa inuu yahay, khabiir ku yahay howlaha iyada. Saa darteed masaa'ilkan xuruubta iyo halganka iyo jihaadka, ninka caalimka ee diinta yaqaanee faqiiha ee naxiriirka baaqicada ee caalimubilaadka ah een dagaal aqoon ahayn lagala tashan maayo, hal xarf laga weydiin maayo, leanna maba yaqaanaba, wuxuu fahmi karaa waa mashruucan. Waa caalim nadari ah, safiinuu ka soo bilaabay ilaa minhaaj buu waday, arbacin buu ka bilaabay ilaa saxeenka sunan ka dulbaxay, qawaacidka uu akhristay, waa usuuli faqiiha, waa naaxi luqawi ah, laakiin weligii practice ma uusan samaynin, tadbiiq ma yaqaan. Ilaa ninku masaa'ilkan uu la baashiro, cilmiga nadarigeed qaato, wax badan kuu tari maayo. Tusaale gaban, ardaygu hadduu barto dhakhtarnimo oo dugsi hoose, dhexe, muxuu ahaye, sare, jaamacad, mastereed, doctoora diyaariyo wado, laakiin weli uusan shahaadadan buu wataa, uusan xafiis fadhiisanin iyo dhakhtarnimo uusan muxuu ahaye tadbiiq camali uusan la imanin, iyo ninka weligiiba aan soo marin iskuulaadkaas, laakiin muddo 40 sano ah, 30 sano wuxuu ahaa nursing, ilaa waagi dambe u noqday nin jaraaxo tabiib ah, wixiisu waa camali, kee lagu kalsoon yahay? Ninka howlgalka sameeya lagu kalsoon yahay. Nafsa shay wey. Waxa marka lagu tilmaamay markaad fooda isgelisaan waa laba kala baab. Sidaa darteed Ibnu Khalduun fii muqadimati wuxuu yidhahdaa: ajhalu nnaasi bisiyaasati hum alculamaa walfuqahaa. Dadka siyaasadda ugu aqoon darina ugu liito waa culummada buuri. Hadalkaa naqdi buu u baahan yahay, laysa calaa itlaaqi, laakin wuxuu oga jeedaa, wuu caddeeyo asaga, laa yuzaayad calayh. Ayib, Wuxuu cadday, wuxuu leeyahay cilmiga nadari bay ku qaataan, xalaqaad bay fadhiistaan, daraasay qaataan, waa loo sharxaa, way wadaan ayaguna way, laakiin weligood sagaara kamaysan dhijinin, digaagna maysan gowracin. Marka qaabka wax loo qiyaasi iyo qaabka wax u dhici iyo xilliga istitnaa'aadka loo baahan, hawshu markay camali noqoto waa la kala baxahaya. Ya wakti mucayan waa xilliga lagu ficnaa wey ee lagu awood badnaa ee Andalus la joogay ee Masar joogay, dowladu dhisnaayeen wey. Hadduu xilligaa sidaa lahaa, hadda maxaad moodaa? Nafsa shay wey. Wadaaduhu intooda aan baasha la baashirin, in halganka calankiisa qaadin, in kuraasta iyo dowladaha aan wax ka maamulin, aad bay ugu liitaan mashruucan isaga. Waxa xuruufta ku qoran ee minhaajka ku qoran ama kutubta ku qoran ee madow yuu moodaya adduunka inuu ka shaqogalahayo. Wixii kitaab ku qoraa intii lasoo qaado in sidiisa loo gogli, inay u baahan tahay dhidid iyo rafaad iyo indha caddayn iyo rag iska dhicin iyo jarakaboodo ma filhayo. Idan mashruucu marka camali markuu tago waa la kala baxayo. Nin weyn oo culammada Soomaaliyed ka mid ah ayaa waagii hadda maxaakimtu ay bilowdeen ee la yidhi halganka la galo, axmaara laska dhiciyo, wax yar ka hor taqriiban, yaa mid xirow asagu 20 sano un qoriga wato dagaalamahayay baa wadaadihii u furay, tababar buu u furay. Ninka baa iga sheekeeyey, uu shiday raxmat ullahi tacala caleyh. Marka sheekh waxaan uu qoriga qabo tijaabi, xabaddii horreysay wadaadku riday, yaa intuu kor u badow dhacay war sheekh, qorigana xaggu kale ku dhacay. Marka wuxuu ihi inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka sheekh intuu qorigaan usoo qaadon dhabaan dhabay oon u kongariyaan, sheekh ku noqo baashu maogtahay dhowdhowdu maogta, marna waa waxaa dhowdhow, marna waxay u baahan tahay camali bay u baahan tahay. Waagi dambe wadaadku intuu bartay isagoo balaa ka dhacday oo dagaalamaya ay ugu dambeysay buuri waa joogaa. Baashan mubaasharay u baahan tahay. Alimaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh wuxuu yidhahdaa masaa'ilka jihaadka dadka ahlu adduunyada ah ee businesska yaqaanaan, ganacsi bay yaqaanaan, adduunya la maamula yaqaanaan, dalka ahlu adduunyada ah ee diinta aan aqoon u lahayn lagala tashan maayo. Waxaan kaloo waxba laga weydiinay ninka caalimkeen aqooni howlaha halganka ee camaliga ah. Labadaaba laa yus'alaani buu le. Waa runtii, maxaa yaa la weydiin? Diintu wax ka yaqaanaa, waana khabiir biumuur alxarb, caalim bimasaa'il jihaad wa caarif biumuur alxarbi khibratan wa mumaarasatan. Dadkaasaa la weydiin bur. Waa runtii sheekh, liannahu ninkan asagu diintana yaqaan, hawshan dagaal la yaqaan, labadii masalo kulansaday, fiqu lmas'ala wa fiqu lwaaqic. Ninka laakiin asagu ahlu adduunyada yaqaan ee fahmaya kaartooyinka iyo qaabka adduunyada u socotay iyo sida loo kala socdo fahmaya, laakiin diinta islaamka aan aqoonin, waa jaahil bifiqi lmas'ala, laakiin waa caarif wa caalim bifiqhi alwaaqic. Ninka caalimka asagu diinta yaqaan, laakiin waxa adduunka ka wareegaya, qaabka lasku minjaxaabiya, howlaha dagaal aan fahmayn, waxaan leenahay waa caalim baa tahay bifiqhi almas'ala, jaahil bifiqhi alwaaqic. Laakiin ninkii alladii jamaca bayna alqadiyatayn, ninkaasaan xilka u dhibanaynaa, ninkaasaan xilka u dhibanaynaa. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi, marka waxay u laaban arrinta markaynu u baahannahay wilaayatu xarb, abbaanduule, dagaalame, hogaamiye, hage, markaynu u baahan nahay, tarjicu ilaa shajaacati alqalbi wa ila alkhibrati bilxuruub waalmukhaadacati fiiha, iyo qaabka laisku dhagro, laisu kaarteeyo, faylasha laisu gooyo, xeeladaha dagaalka, taatikada iyo tabcooyinka dagaalka ninka yaqaan. Alxarbu khudca aw khadca, hal maroo lagaa elhelay weya dagaalku sidiisaba, hal maroo intaad ul duuftay lagaa elhelay wey, waad jabaysaa marka ila albaxr. Fa ina alxarba khadcatun aw khudca. Wa ila alqudrati bay u baahan tahay awood in la awoodo calaa anwaaci alqitaal, dagaalka noociisa kala duwan, dagaalka afka, nin mufawah oo khatiib ah oo hadli yaqaan oo maxaan rabnaa ummadda sixraan doonaynaa, ka dhaadhiciya mashruuca annaga, suuq geeya, ka gada barnaamijka aan wadanno. Mar baan u baahan nahay. Mar waxaan u baahan nahay nimaan hadlayn oo indhahaas daba dhigo aan mukhaabaraati ah oo si kastoo loo gilgo aan waxba ka soo dhacayn, kuu muusoonhay, laakiin erey laga heli maayo, si kastoo loo cadaabo waa soo taagan yahay. War waxaan u baahnay nin kaarar badan isticmaalo, ummadda kala seexiya, xagga u dhiga oo xagga u dhiga oo xagga u dhiga.
Quraysh baa go'aan gaadhay, waxay go'aan gaadheen Nebi Maxamed iyo saxaabada inay soo qaxiyaan mar labaad. Maka qaxin? Haa, waraaqay qoreen. Intay isu yimaadeen shadha hanjabaad waxay u soo direen Ubay, Cabdullahi bin Ubay bin Saluul bay u soo direen iyo saadadii ansaareed. Waxay ku dhaheen ninka aanu soo ceedhaynay khaliicaha ee dariidka ahaa iyo xertii maleeshiyaadka u watay baad magangelyo siyaasadeed siiseen. Haddaad bil gudaheed jawaab deg dega nagu soo siin weydaan, Ilaahay baan ku dhaara lanamla'annaha khaylan wa fursaana. U fiirso hadda, waxay yidhahdeen, waxay dhaheen Madiina ayaan farda iyo fardooley ka buxaynaa bay yidhahdeen. Madiinada aad joogto eed maanta ku nooshahay goofkaasaan kugu imanaynaa, haddii kale hawshu way saalan tahay, wiilashanada inoo soo celi. Hawshu waa ku cuslaatay reer Yadrib. Cabdullahi bin Ubay Salul kooxdiisa shirar bay galeen, wareegeys, waa awaa'il alhijra wey. Nabiga hawsha ka war helay. Nabig sal ly slam siyaasad kaloo isticmaalay. Wuxuu u yeedhay duqaydu Qureysheed ee ansaareed iyo Cabdullahi bin Abi Salul buu u yeedhay. Wuxuu yihi doqonkii Abu Sufyaan ahaa iyo kooxdii muxuu ahaaye Abu Jahl iyo kooxdoodii, Ilaahay baan ku dhaartay kaarta waxay idiin degeen aan weligood la idiin degin. Hadday waxay doonayeen bulsuubanuhu inaad carruurtiinni iyo wiilashiinni gacantiinna aad ku laysaan. Maad ka war sugtaan ood sugtaan bal waxay taraan Quraysh. Quraysh anaa ka dhashay oo samrin haya, idinku wiilashiinna iyo ilmaadeertina gagawricina meel fadhiista. Doqomadii Qureysheed baa isku dayahay inaad Madiine idinkoo jooga aminka wiilashiina aad gawrac ku bilowdaan. War isdejiye. Ibnu Ubay wuxuu yihi alleelahi runtii wey, Quraysh annagoo Yatru joognay wax naga qaadi waayeen, ma hadda iswaalahayaan? Hawsha cagsi bay noqotay. Ilaahay baan ku dhaartay inuusan taaban karin bay Ansaar waa xanaaqday, duqoydii xataa qaybaan islaamin baa isbedelay. Yani waxaa la rabaa inaad mawaaqif hadiyo kor xabad rid ma ah baashu. Marar baa loo baahanayaa taatika iyo tabcooyin iyo qaabka waxa loo kala wareejiyo. Nin marka xeeladaha ku fiican baa jira, nin sirdoon ah oo sidiisaba intuu iska qaato ul faraaqiya ummadda soo baaran baa jira, nin asagu loogu talagalay goob dagaalmay wax kale aan qabaynin baa jira, nin asagu xisaabahaan ku fiican dagaalka laakiin aftahan oo ummadda kuu sixri baa jira. Kan waxaan leenahay magaalooyinka ha dhaafin, ummadda habe kaararka ka bedel, ayib, cabbee si kale u cabbee, mumiriga saaran oo dhintaad bedesho mid kale ku xidh. Hawlahaasaa loo dhibi, waan lagu fangaraynaya. Nima meel ba ku fiican yahay sheekh. Ummaddu nima meeshuu qabtaan gelinaynaa, way is dhammaystirhayaan. Min ramyin ganitaan iyo wa tacnin wareemid iyo wa darbin seefku garaac iyo wa rukuubin gaadid fuul iyo wa karin rogaal celin iyo wa farin baqasho bay u baahan tahay. Mar baad inaad insixaabto u baahan tahay oo inaad madaxa soo dhiibata aysan ku anfacayn oo ummadda lagugu baabi'in oo kooxda yarta istisaal lagu samay. Dagaalka maanta dunida ka socda laabudda inuu u bato xarbu lcisaabaat wa xarbu lkari walfar. Haddaad tiraa saf ballaaran baan u dagaalamay oo ka fol ka fol, hal kuruus baa kugu filan. Intan yarta inta aan ku soo daalahay iga baabi'in. Ninkan inuu daalaan rabaa ood wareejiso oo maalin kasta mid aad ku dhufto xagasha baf, dhiigu hasoo dhakhtar ha la geeyo, ha rafaado, dhaqaala ha ku baxo, mid isha kala soo bax asagoo marka dhecdhecso ha tago, ha nasan waaye. Habeenkii markay sii saxayaan xoogow laba baasuka iskaga tag, say ugu jiraan waardiya waagu ha ku bariyo. Dadkan ma ogtahay waa in loo dejiyo, ma ogtahay, khuta istiraatiijiya baciida oo marka istinzaaf aad ku samaynayso ninkuu mashruuc waa inuu fahmaayo. Waaga intii maalin la isgala lagu kala bixi hadda ma aha ee nin walba seef iyo waran la taagnaa iyo gaashaan ee intii la isgeeyay lagu kala dareeri jiray, hawshu ma aha. Hadda mid fulay ayaa intuu meel ku fadhiisto yuu 200 oo geesi kaa dili, bahal mataraari oo babana iska yimi intii meel lagu dhego ummadda baabi'inhaya. Marka waxaad u baahan tahay intaan khulaska aad muddo soo diyaarinaysa inaad ilaaliso. Baraa ibnu Caazib buuri Cumar ibn Khataab yaan loo dhiibin ciidan, fa inahu mahlakatun bur, ciidanka dabba ku shubi buuri, asagaa mutahawir oo istuura oo meeshu doono iska tuura, marka qara isku tuur weeye, kulli qarka tuuray buuri. Marka nin baasha xisaabtamaya kala reebanhayo oo ciidanka marna badbaadin insaxaab marna dagaalka gelin oo ragga la wareegeystaa loo baahan yahay markay laga awood badan yahay. Haddii laakiin aad tahay nin ismaadiyey oo baasha xaaqika roog dhigan kara, marka kolba waxaa weeyaan salaad say kuu qabataa loo tukadaa. Ayib, wuxuu ihi Bara ibnu Caazib ciidan yaa loo dhiiban fa inahu mahlaka, ciidankuu rogahayaa. Nin muxuu ah geeso calo adag buu ahaa, ummadduna waa u baxsatay markii mawaaqif loo baahda waa loo baxsan jiray. Ayib, inta wanaxwi dalika kama qaala tacaala waaciduu u diyaar garaysta lahum gaalada ma statactum waxaad awoodaan Waa aayadda ay ugu necab yihiin jadiidiya ah qur-aanka, aayaddan ayada ah waa dabuus, waa musbaar 12 la oo ku dhacahayo qolyaha jihaadka maanta ka soo horjeeda. Leannu mogtay aayadaha qaarkood baa niman ahlubidaca nimba aayad baa dhibta. In Allaha calaa kulli shayin qadiir waxay dhibtaa qadariyo nafta. Ayib, axaadiisu shafaaca waxaa ka xanaaqo marka la sheego kullaan muctasilo. Dhiigga muslimiinta yaa lagu degdegay marka la yihahdo khawaarij baa dhibsata. Marka shirki la sheego sufiya xanaaq, shirki marka la sheego khuraafaat sufiya kalix naftaba ka bixiba. Marka la sheego jihaad waa ciddu laga soo daayo. Ayib, min Sheekh Rabiic ilaa xerowga u liita ayaga ah baa naftu ka baxaysa nafta, liannu maaba meeshan taala. Raggu waraqaadka baa la akhristo, maada waxaa leeyahy cumuum baa faa'idaysa, way fahmayaan mashruuci. Waa ciddu u diyaar garaysta lahum lilkafara ma statactum, waxaad awoodaan baa le. Wuxuu doon ha ahaado, budh haddaad awooddo budhkaad la baxaysaa. Dhala intii gaas lagu shubo in la tuuro ay olosho yakfi. Wax kale haddii la awoodi waa intaad ninka gaaddo aad ku soo booddood cunaha ku dhogto, deedna aad iskaga tagto isagoo sakaraado sirirsan, jihaad wey. Waa inaga soo guuriyay Ibnu Taymiya raxmatullah tacala caleyh. Yacni aayaddu marka waa aayad culus wey, aayad culus wey. Maxaa lagu samey hada? Waa muxkamad, lama nasakhina. Maxaa la sameeya? Waaciduu lahum ma statactum min quwa, wixii aad awoodaan ee awoodaa la yidhi, waxaad kartaane awooda min quwa wa min ribaadi alkhayli, iyo farda la carbiye ah ama la xidho oo la diyaar gareeye ah. Wa qaala nabiyu subana wuxuu yidhi: irmuu, ganaa la yidhi oo toog toog dhista, warkabuu, gaadiidka fulo, fardafooy inagoo ku tababarta faraska cadaysimaha ah. Wa an tarmuu, inaad toog dhisataan ayaa axabu ilaya min an tarkabuu. Waa nafs shay wey, lan maxay ganidda ninka hadduu ku dagaalama yaqaan lafalaadha iyo eebada iyo waranka la tuuro iyo waxaas dhan ku dagaalama yaqaan, waa ka khayr badan yahay faris fardooley ah oo faraska ku wareegeysta seefna ku dagaalama. Ramyiga marka, alaa ina alquwata aramy, alaa ina alquwata aramy. Waman tacallama aramya, ruuxii barta ganida iyo toogdhisadka barta, uma nasiyo, markaa hilmaama, falaysa mina, nagama tirsano. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan: fahya, ramyigu u bartay uu ilaawo uu ka tegay, nicmatun, gallad weeye, naxariis, jaxadaha uu inkiro uu ka abaaldhaca oo ku jasaaray. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa weeye. Ninka aniga muxaqiqayga waxay dhihi kaadi muxaqiqa asagu wuxuu leeyahay xadiidkaani sidan isagoo u dheer ma sugnuu leeyahay, ee lamana warin, waa khata. Xadiidku asagoo sidan u dheer uu sheekhu sheegay buu sugan yahay. Marka xadiidu Ibnu Taymiya sheegay farta inaad gelisa iska ilaali, waa daciifin kartaa, laakiin sidan ooma jiro iyo sidan ma aha iyo iska ilaali. Kaana xaafidan lilkutubi sita. Ayib, wuu ka warqabay, wa xaafidan lilmusnad, Musnad Axmed bin Xambal dushuu ka hay, 28,000 oo xadiis wey. Marka mashruuciisu mashruuc gooni ah wey. Xadiidkana min xadiidi Cuqbata bnu Caamir buu ku yimid bihada tuul watam, isagoo ah isagoo sidan u dheer buu ku yimid Cuqbat bnu Caamir Aljuhani. Shawaahid fara badanna waa leeyahay. Waxaa soo saaray Ibnu Abi Shayba, Axmed, Saciid bn Mansuur, Abu Daawuud iyo keyrkood, asagoo mukhtasar oo qaybta dambe besa watana waxaa soo saaray Muslim fii saxiixihi, asagoo dhamaystiran oo taam ana waxaa soo saaray ragga aynu sheegnay. Waxaa aada u faahfaashay xadiidka Sheekh Albani daciif aljaamic sagiirka ku daciifiya, laakiin waa tadciifkaa sax ma aha, sax ma aha. Waxaa meel saaray xadiidka axkaamtiisa iyo shawaahidiisa ninka iskale Anisu Sari fi takhriij alaxaadiis alwaarida fi Fatxi ilbaari, mujaladka saddexaad, safxada 1700, raqamka xadiidku waa 1222 wey. Xadiid sugan wey. Riwaayo kale xadidku: waman taraka aramya bacdama calima ragbatan canhu fainaha nicmatun kafaraha aw tarakaha. Laakiin waxaa shardi ah iskaa baad u ilowda waa gooni, laakiin waxaad dhibsatayba ganitaankii iyo toogdhisadkii baad dhibsatay ragbatan canha, marka ayada ah kabiira min alkabair baad dhex fadhida, khatar wey. Haddii laakiin howlo adduunku qabsadeen oo mashquushay ood mashaariic kale ku mashquushay oo marka aad ilowday, wax dhiba malaamida ayada ah. Fadal.
Sheekh, waa tarbiya wa tazkiya waaciddu lahum mastatactum.
Hada madhabun bail, madhabun bail. Altasfiya watarbiya madhabun bailun, waa khuraafa xilligan timid wey, waana dasiisa min dasaa'is ahli lbail ikhtara biha bacdu asulaxaa walculamaa, laakiin asalkeedu halkaasay ka timid. Waxaa aad u naqdiyay mashruuca asaga atasfiya watarbiya inay baatil tahay alimaam Ibn Xasm fi kitaabihi Atalkhiis Fi wujuhi talkhiis, atakhliis fi wujuhi talkhiis buu aad oga hadlay. Waa baatil wey. Adoo faasiqa oo faajir ah baad halganka gelaysaa, fujuurka iyo fusqiga waad ka toobadkeeni, waadna halgamaysaa. Ibnu Taymiya la weydiiyey fi lfataawa alkubra, jamaaca min almuslimiin oo xuduuda thuquuru Shaam joogtaa la yidhi baa jirta, way dagaalamaan, khanaa'imtay soolaan khamray ku caban, way ku zinaystaan, maxaa tala ah? Way dagaalami, fooda isgelinayaan, rawaafid iyo nusayriyiin bay fooda gelin iyo nasaaro soo duushay, dhashay dhiganhayaan, hanimaday ka helaan khamray ku cabahayaan, markaasay wada daadanayaan, qaybna way ku zinaysanayaan, haweenkay kaga zinaysanayaan. Maxaa jihaadkaa ka warran baa layidhi. Haaulaai mujaahiduuna fasaqa buuri, waa mujaahiduuna fi sabiili illah maca annahum faasiquun. Yani wixii laskuma khalday mogtahay sheekh. Kuwa laakiin maanta jooga ma banaan kuwaas, tuug wey, mujaahidiin ma aha. Ilaahay baan talo noogu dhiibin. Ilahay ma haddii waxaa weeye rabbigalladii ah inaan nimankaa gacanna loo gelinin. Dayib, idan muxuu ihi fisqigooda iyo dulmigoodana waa leeyihiin, ha ka toobad keeneen, halgankuna waa sharci, waana mujaahidiin wey. Dhanna wacdi baa ku qumay oo halgankay leeyihin, dhanna waciid baa ku qumay. Ilahay baana subxaanahu wa tacala taxta mashii'at illah. Hadday dhintaan maxaa lagu samayn? Waa shuhada, la dhaqi maayo. Laa yugasaluun walaa yusalluun wayudfanuuna fii malaabisihim wa hiyaabihim. Fisqigooda ilahay bay u taalla subxaanahu wa tacaala, halgankooda laakiin annaga waa noo muuqda, nafsa shay wey. Laakiin haddaad tiraa Sheekh Albani wuxuu yidhi markuu aayaddan maraya, aayaddan waxay ka hadlaysaa alicdaad almaadi, in la diyaar garoobo oo hubka lagu tababarto oo ciidamo la diyaareeyo, diyaargareeyo oo mucaskaraad iyo macaaqil la sameeyo. Wa hada alicdaad almaadi buuri, icdaadkan maadiga ah ee xisiga ah maanta suuro gelima, jamaaco qaban karta lama arka buuri, biduuni cilmin wa idnin min xukaamiha. Xukaamtu iyo dowladuhu inay fasaxaan mooyeen lama diyaar garoobi karo. Dowladuhuna meelka wuxuu sheekh ku sheegay inaysan halgan diyaar u ahayn, laysa fii qaamuusihim siisuba, waxayna la dagaalamay oo qaqaban ninkii halgan isku daya. Haaulaa'i kafaratu murtaduun fi fiqi lislaami. Nimanka halganka la dagaalamaya, colka la jihaadka, ninkii diyaar garoobahayana qabanhaya, xidhaya, haddaynu oga qilbaadhno oon ka fiirno kutubta islaamka waxaa ku qoran, sheekhu tiisa waa gooniye, kafaratu murtaduun wey. Kulu man tuxaarib, kulu طaa'ifatin aw jamaacatin aw fardin yuxaarib xukma min axkaami alislaam aw shariica min asharaa'ic daahira waa murtadun kaafirun biijmaci almuslimiin cala aqali taqdiiri. Haddayna khilaafka xanafiyada ictibaarino, yajibu qitaaluhu walkhuruuju calayhi, takfiiruhu maxalu baxtin dheedaa doonta, waa war kale ma og tahay. Laakiin in lagu baxo lala dagaalamo inay waajibta waa itifaaq. Sheekhu intuu nimanka xukumi lahaabuu yararka fuulahaya, jamaacadka islaamka fuulahaya. Inaad ka soo cararto kuwa waaweyn oo ku soo cararto muxuu ahay xertii masaakiinta ahayd ee khayrdoonka ahayd, waa wax wadaadaha maanta ku badan weeye. Nin baa laga sheegay muxuu ahaa ilmaha wuxuu hi aabbo muxuu aha wiilka yar, wiilka muxuu aha weyn igu sii daayo, hee midka yar iga celi, leanna ka weynka inuusan dilaynin ba og yahay uusan ku teganayno faraha ka qaala, ka yarka ah dhagow ka jafaaya. Wadaadihii saasay badankood iska noqdeen maanta. Midda ko waxaan leenahay sheekhu maa kaana daariyan bisiyaasa. Waaqaca maanta wax ka jira wax badan kalama socon wadaadku, way iska caddahay. Kuwan hadda reer Sacuud ba waagii ay keensanayeen gaalada oo Maraykan iyo reer Yurub 36 dool isku keenahayeen, yaa Sheekh Usaamiya keyrkii waxay ku leeyihin, Sheekh Safar ba xataa ku yidhi, wuxuu ku yidhi waxaad yeelaysaan nimankan Carbeed ee Sadaam Xuseen wuxuu ku qabsaday Kuwait, hal bil gudaheed baanu kaga saaraynaa gaalada inaga daayay, hal bil gudaheed baanu kaga saaraynaa gaalada naga daayay. Waxaa leeyahay haa, ma waxaan Maraykan iyo isbahaysi iyo xilfi muxuu ahaa NATO o dhan iskugu keenay ay kari la waayeen baad rabtaa inaad kaga saartaa? Hal qabto, xadhig baa loogu jiiday. Sheekh Usaamana meeshii laga raacay wey. Min yowmi daaka si loo dabagalay, qax, carar, Yaman ka bax, Suudaan, ilaa uu ku dambeeyey Torobor. Hadda sheekhu wuxuu yidhahdaa 10,000 oo wiil oo dacmi iyo musaanada shacbiya helaysa haddaan helo, Washington baan ka qadayn buu sheekhu aaminsan yahay. 10,000 oo wiil oo tababaran oo shacabku aysan qaqabanayno, la fasaxahayo, wax kale yaan loo qabanin, haddaan hela buu le waxaan ka qadanaya muxuu ahay Washington. Waaqac saa kaa yaqaan, ninka waaqac yaqaanaa loo daayaa.
Adoo marka iskaga nool jiirhaan ku weynaada ah oo bacdi iyo dhaba moodaya inay balaaya dhacday. Marka ummadda ha lugoyn, waaqican ragga yaqaanee mumaaraseeye ee ku dhaqmay u dah. Nimanka islaamiyiinta maanta iyadoo meel kasta waa mutahaduun, gaalkii baan badbaadinayn oo kii islaamka sheegay baan badbaadinayn oo walaalkood baan badbaadinayn, meel kastoy istaagaan waa mustahdafuun wey. Diyaarad baa dul taagan, gantaalla waa ku fakan hayaa. Markay cadowga khaarija ka badbaadaan, kii daakhiliga baysan ka badbaadayn. Wa maca dalika cabaadka gaal waad maqlaysaan haddi af labadii. Hadday muslimiintu taageeri lahay, maxaa u malayn oo aan dacmi maali ama duca xataa ku taageeri lahay ama faraha ka qaadi lahay? Barhkood way og yihiin gaalada haddii maanta loo dhiil qaado oo la israacayna iska tagaa, waa og yihiin. Kan Cali Cabdallah Saalix Cali Ariiq ee Sanca Lugeeyaa ka mid a, waaba intuu yar xanaaqay oo xooguu ficilo carbeed qabatay, mid islaamnima kuma ogi, ayaa wuxuu ihi muqadasaadka islaamiga, muxuu ahay, Qudus iyo Shaam iyo Falastiinba waxaa xoreyn dhalinyarada muslimiinte, xuduudda ha loo fura buur, faraha laga qaado. Masar xuduudda fur, Suuriya ha furto, Urdun ha furto, Lubnaan ha furto, faraha ka qaada, waxba yaan loo qabanin. Anaa idin tusi bo ayagoo ku xataraynaya Tel Abiib. Ayib, Ilahay ku xusay subxaana wa tacala. Waxaa la waad fiican tahay, waxaad tahay nin caatifi, dagaal ma taqaana, xamaasi, meel fadhiiso. Almuhim waxaa weeye waaqaca ninka yaqaan ayaa loo daayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala naguma addoonsanin inaan muxuu ahay tigni ka samaysano ama aan taangi fuullo. Waxaanu awoodno waanu samaysan haddaan keli karno, oo nuclear baanu samaysan, oo taangi baanu samayn haddaanu awoodno. Laakiin intaan tabartaa ka helayno, intaan haynaan ku hidaahidayna, waxaan macjilaynay baan sii daynaynaa. Ninkay ku fakata isaga u taallaa. Waxaan macjilaynay annaga tabarta ayada ah baanu sii day. Mar hadduu habaabo Soomaaliya ku fadhiisto, marna uu gaalo ku fadhiisto, oo gaalo ku fadhiisigu uu badan yahay, khayr wey insha Allahu tacaala. Dadka uu ku fadhiistana waan qoranaynaa, markaan dowlad aan helo magtoodaan bixinayna insha Allahu tacala. Wasaaradda amniyaadka iyo howlaha gaashaandhiga lana meel ku qor, diiwaan geli qoysku nin kastoo dhintay iyo taariikhda la dilay oo baalku ku habaabay. Markaan xoole helo noo imaado, qaata magtiin. Axnaafna waa laguma heleyleeyinba, axnaaf maba saaraba. Jumhuurta kule Maalikiya iyo Shaaficiya iyo Xanaabila qabta in mag laga rabo. Aimatul axnaaf waxay leeyihin mag maba saaraba, laguma laha, laa mag walaa diyo walaa kafaaro, juuq lama dhihi karo. Mujaahidiin wey, maxaa fadhiisay kan bay leeyihin isagu kanuu ku habaabhayo muxuu ahay bahalku asaga meesha maxaa fadhiisay? Muhalganka galo, jihaadka galo, kan dagaalamay maxaa ka duway? Ayib, xilka ma keligii buu saaran yahay? Kooxna isxilqaanta waa in la daba istaago. Waa runtooda. Hadda maanta loo dhilqaadi lahaa nimankan Afrikaanka meesha jooga oo islaameeyo, wiilka u yaray ka u weyn ay burka qadan lahaayeen, may joogi lahaayeen? Abadan. Adisabaan la fadhiyeen sheekh. Ee dhibku waxaa weeye laba wadaad baa lagu siidayay mashruuco, weliba la naqdinhayo, la daba taagan yahay. Mutahawiriin, shabaab, sufahaa laxlaam, sibyaan, waxay garanhay lama arko, aqoon ma laha, caamo weeye. Annagaaba daba taagan naqdinaynaba. Iyagoo sidaa xooguu yaray wadeen baa loo fadhiyi laaya. Wadaadkii weynaa baan daynaynin, odayga Soomaaliyad baysan ka badbaadaynin. Ayib, meelay u caymata lama arko. Wa maca dalika waa jihaad mubaaraga wey. Wa hum aa'ifa almansuura. Caalamka nimanka maanta ka dagaalama hum aa'ifa almansuura. Inteenna kale hubuc iyo xile irmaanays iyo niman malagood galay baynu nahay. Waxa la og yahay wey. Sheekh Axmed bin Xambal markii la weydiiyey man hum aa'ifa almansuura fi alyowm, baa waa kooxda Shaam ka dagaalamta, liannahum aladiina yuqaatiluuna Ruum bu reer Ruum nimanka maanta hor taagan, nimankaas aa'ifa almansuura ah. Wadaa sakaraadoo xarameynka biyo ka cabaaye, ama mid xiiqsan oo hubuc ah iyo mid soo daalay oo nagnagla ah, ayib, oo safiina ku rafaadsan iyo Abushujaac, waxba la weydiin maayo. Laa aa'ifa almansuura shuqulkuma laha kaas ku yahay. Laga soo qadiyadu waa sidaas. Meesha nabigu ragga u culculo safka hore geyn jiray oo isagu tegahayay, innagu waxaa weeye dacwaynu wadnaa, maraakiz, jiil baanu soo saarayna, culuma, fuqaho, kawaadir baanu samayn, kuwa yararkan ha jihaadeen. Maa hada ila alkhawr wadacf. Dacfi baa kuu geeyey iyo taagdarro iyo cabsi iyo fulaynima iyo wadna weynan baa kuu geeyey. Waxaadna ku gaban dacwaan jeedinhayaa, diin baan faafinhaya. Ayib, taasi marka dadku waa iska fahmayeen, taarikhdu way qori doontaa, iska sug.
Alxamdulilah, halganka Soomaaliya meel wuxuu gaadhay wadaad maanta dagaalamay waxba uusan ka yeelayn. Reer waqooyi baa kari waayey, reer Puntland o dhan baa isu tegey, shirar badan qabteen, socon waxba ka socon maayo. Laba shiroo waaweyn ba Xamar socon waaye, balcan baacodi hal bacad lagu lisay noqdeen. Nairobi haddaynu dagaal ka bilowno asna socon maayo, ku horu raacahay malafaadka hore waa la xarayn un. Faylkan soo qabo, faylka waa maxay? Faylka reer Nairobi hala qabto, xagga ku xareeya. Kana waa faylka reer Muqdisho, xareeya. Kan faylka muxuu ahaa? Waa kii faylkii Axmed Deriye xaad weeye, xagga geliya. Faylka muxuu ahaa? Faylkii muxuu ahaa? Boosaaso weeye, muxuu ahaa? Masjid Rawda, xagga ku xareeya. Kan muxuu yahay? Faylkii ree muxuu yahay? Kablalax weeye, Kismaayo, Absame, asna xareeya. Waa nafsa shay, wax ay taraysa lama arka sheekh. Dadkaa maanta halgamaya dhiiggooda huraya ama wax u tar ama faraha ka qad, aysan ka ahayn waxaad soo raaci zubaalada nufaayaadka ku daran, wax la og yahay. Nin kastoo halgankaa maanta caalamka ka soco dura bixusni niya aw bisuu'iha, waxaa weeyaan waxaa taarikh lagu ogaaday yanxarif calaa aqali taqdiir, uu rifmahayaa, sumcaddii baa dhulka tegaysa. Muftiyaashii East Afriqiya awal xagee ku dambeeyeen? Daadkaa qaaday. Raggii 10 sano ka hor ama dhowr iyo toban sano ka hor muftigii East Africa loo yaqaan xagee ka baxeen? Markay jihaad ka hor yimaadeen bay daadku qaaday, mawtaa ka adeegay.
Baaban saxaynaa sheekh leeyihin see ku
Yaa
Baaban saxaynaa bay leeyihin see ku.
akhdaadu ma akhdaa caqadiya mise waa akhdaa faniya? Hadday akhdaa faniya tahay, jaahil baaba ka tahay, siyaasad ma taqaana, safka hore tag, soo bara faniga jihaadka. Hadday akhdaa caqadi tahay, sheeg ha lagu maqlee. Asal min usuuli ahli sunnati waljamaca fi alqada'i walqadar, fi liimaan, muxuu ahaaye, fi masaa'il alasma'i wasifaat, fi aluluhiya, fi alxaakimiya, fi alrububiya, fi almutaabaca bay ku khaldameenoo cad oon ta'wiil saa'iqa lahayn hala keeno. Soo in laisfaham ma aha. Wadaadihii Soomaaliyeed waan mutaabiciyey in badan, waxay duubanna in badan waan dhegaystay ee naqdiga ku ahaa cala aljamaca asalafiya aljihaadiya alcaalamiya alyowm. Hal nin oo ilaa yowmina haaday mas'ala waaxida caqadiya ama xataa farciya mujmaca calayha oy khilaafeen nimankaa jihaadiyadda waa keeni la'yihin. Wixii kale marka masaa'il khilaafiya, farciyaad, funuun, sidaa qumanayd, siday noqon lahayd, dee taas marka waa nin walba intuu Rabbi ka siiyey bay ku xidhan tahay. Nimanka noocaasa khayr ummadda uma soo wadaan. Caalamkuna wuxuu u guurahaya ilaa aswa. Nimanka noocaasa naqdinaya jihaadkan ka hadlaya. Amaa nimanka jihaadka wada, amalka ummadda ayuu ku xidhan yahay, amalka ummadda iyo rajada iyo masiirka ummadda ayuu ku xidhan yahay. Fahaziimatuhum haziimatu lmuslimiin wa nasruhum nasru lmuslimiin, waxa la og yahay. Markaan hadda Ruush baan jabina, Maraykankan aan udbaha aan dhulka dhigno, markaas indhaha kala qaadi doontaan. Baye awa nimankii Sacuudiyaanka ay baabi'iyey wadaadihii halgami jiray ee gaalo kala gaabshay, markay Raafido ku kacdayba hadda waxay bilaabeen jihaad inay ka hadlaan. Idaacadii baa furan, buunankii iyo kool bukiskii reer Sacuudi o dhan ba hadda hadlahaya. Caa'id Qarni oo jihaad ka hadla iqru fadhiya iyo Almajd. Maalmo ka horna muxuu ahaa? Irhaab. Yani waa noocaas. Dacas haddaad noqoto musiibo mogta, ninka doonaa ku gashanaya. Dacas baad noqoto, kolba boqor baa ku gasha, sharaaf kugu qaaday, musqushaa lagugu geli, musqushaa lagaga soo tegay. Marka waa yahay musiibo wey. Aw wadaadihii Soomaaliya labada shir ee waaweyn qabta xaggee ku dambeeyeen? Intay shirka qabteen ee bayaanaha soo saareen, intaasoo gaal baa la keenoo weyn, dhowr kun baa la keenay, 800 baa laga daba keenay, 500, 6000. Shariifku lambaro waaweyn oo kaleu sii jiiday oo waag hore uusan jiidhin. Kelima ka maqli maysaan walaa binta shafa. Laakiin maalinka qolyihii suufiyada ee qabsaday, muxuu gobolaha dhexe qabsaday, ciidda hadda u dambeysay, waxay dhaheen islaamka lala ciidi maya, caryaa ka ciida. Maalinkaynu ciidna maalin ka dambeeyey ciideen. Muslimiintii kale joogtay diidanaa madhabkoodii ee yidhi war ciidayna way ka shaqeeyeen. Wadaad ka hadli maqli maysid, ka hadli maaya maalinka. Laakiin nimanka jihaadiyiinta ay xoogu sakatiyaan ama waxay iyagu khalad u arka ay sameeyaan, masaajiddaa buuxsami, nin walba waa xabeebanhaya, labadaas abuur laga sii dayn, qaawallaha ruux ragga caddaanhaya. Bal aduu fahan meel wax u socdaan ma fahmi kartid. Waxay ila tahay hawsha qaabka loo wado ma ahe, laakiin taariikhda caddayn doonta, dadkuna caqli bay yeelan doonaan.
Warkan waa iska caddaan. Nimankan mujaahidiinta halgamay ayagu wadaadaha naqdiyey khayrdoon weeye badankood. Kuwa aan khayrdoon Ilaahay baa soo qaban, kuwan kalena haalib waxbay fahmi doonaan, yaan loo bixin. Hawshiina wata, halganka ha socdo, ikhlaaska ha lagu dadaalo, ummadda intii wax loo tarka ha loo taro, wadaadahana ha loo cudur daaro, faraha laga qaado. Nin walba markuu marka dhowr toban sano kadib la joogo, cajalihiisa la dhegeysiyo, intii loo ururiyo soo dhegeysa la cajalada hadda kahor. Ayib, wixii asagaa marka iska caddaan doona. Haddaad laakiin kii hadlaba ku xabeebato ood wakti kaaga baxo, naftaa kaa bixi. Xigmadii uu ku hadlay Anwar Saadaat shaydaankii, alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbux buu ihi. Qolyo akhwaanaa ku kacay, markaasaa shir la waraysto, waxaa la ka warran dowladdii iyo shacabkii. Wuxuu uhi ey baa meelaha dhawaaqaysa, laakiin kolonyadu way socotaa buuri. Kolonyadu iyo safarku waa socdaa, laakiin ey meelaha dhawaaqi way jiraan buuri. Culummada eeyaa dhihi mayna, waxaan u jeednaa mucaaridka nuucoo dilim ha ahaadeen, yaan waqti lagu bixin, hore ha loo socdo. Alimaam Ibn Qayyim raxmat ullahi tacala caleyh wuu ka sheekeeya kitaabkiisa Miftaxu Daari Sacaada, baashan garanuugta aburi aad bay u dheeraysaa, waa xayawaanka orda, xayawaana u dheeraysa, dheereeya ku jirta. Wa maca dalika ey lagu dira iyo haram cad lagu sii daayey iyo waxaasaa qabanaya iyo shabeel lagu dira iyo. Wuxuu yihi cilladu waxaa weeye markay 1 kilomitr orodaba waxay dhihi bal istaago, intuu kuu soo jiray eygii bal fiiri, baalka laguu soo daayey, lugta iyadoo qabatay iyo isagoo 100 ku socday yaa soconhaya. Haddana way hakan, way ordi, way hakan, way ordi. Markay shan koor hakatoy fiiriso, asaguna intaa xawaarihi uu ku socdo uusan mar ka dhimin, marka dambe booda dhow la gaarhaya, qaban haya. Hadday laakiin markuu oraya dhaqaaqdayba ay ku tagto, Cabaasiyiintiiba ayaa wuxuu markuu yaa gabayba u tiriy uu ku weerarhayo, shaacir gabay dhan buu ku weeraray. Jariir baa looga gabay buu dhegeystay, wuxuu gabay waa qiimo badan yahay, laakiin wiilkan soomaa la hadli maayo, shib buu ka yidhi. Waagii dambe Jariir dhintay, ninkiina waayeelay oo cimriyaa laya ka waran adii Jariir waagi wixii dhex maray. Jariir baan ku maagay buu, gabay baan ku weeraray, wuuna ii aamusay buu. Hadduu ii jawaabi lahaa la kuntu ashcar alcarab, carab ninka u gabay badan ee loo yaqaanay caanka noqon lahaa buuri. Idan khaalif tucraf, bul fii Zamzama tashhar baa jirta, ceelka Zamzam ku kaadi waad caan noqon baa jirta. Wax la yihahdo gaalada maanta intay qow dheer foolba iska soo tuuraan, intaa magac buu raadinaya. Idan dad waxaa jira dadka inay radiyaan baa magac ku raadiya, oo in hebel la galo ama hebel wax laga sheego ama in la weeraro, laakiin qadiyad guud iyo masiir uma midna aan ka talin. Dadkoo dhan ee idinka hadlahaya ee idin naqdinhaya ina waa saalixiin naasixiina, laakiin waxbaasi ka noqday, ina waa niman xunoo khariban kaljadiidiyati arabiiciya almadkhaliya. Dadku isku baab maa, laakiin kulli intii la duubo meelaha lagu xariya malafkooda horana loo socdo insha Allahu tacala.
Sheekh, mastadactum intii waxaa la yidhi waa ayadday ugu neceb yihiin. Xoogaa halkaas maxaa yidhaha aayad Qur'aan.
Aayaddu waxay u necab yihiin, aayadda aayad ahaan uma necbo oo waa aayad qur'aan ah, laakiin fiqiga ay ka qadanhayaan dadka mujaahidiinta ay necab yihiin. Meel la geynaya da lama hayo, waa cumuum maxfuuda wey, waa caam maxfuud ah. Waaciduu lahum ma statactum min quwa, waxaad awoodaan eed kartaan la imaada le diyaar garaysta. Intanan awoodnaa bay la taagan yihiin. Qori aaka ah oo heelkaasna ku jirto, qori aaka oy laba xaba ku jirto oy cunaha u taallo, iyo tuuri aan tumanno oo weyn iyo budh baan awoodnaa bay la taagan yihiin. Gaaladeena waxay wadataa cruise missiles iyo taangi. Marka aayaddii meel laga geeyaa, fiqigan meel laga mara la'yahay, ay waxay leeyihin hala isdhiibo. Ayib, istidaacadan istidaaca ma aha sharci ah, mid aan anfacaysa ma aha, mid wax taraysa ma aha, hala isdhiibo. Mujaahidiinta waxay dhahan annagu inay wax tarta hawl noo taalla ma aha, gaalla waa ku dilaynaa, waa awooddan awoodaynay, in sha Allahu tacala natiijada nasriga Ilahay bay ku xidhan tahay, laakiin waxaanu ku hubnaa gaal inaan khalkhal gelin karro ousan fadhiisanayna adduunkan aana ku xiray insha Allahu taala, wayna socotaa, iska sug. Wax yar kadibna waxaanu gaadhi xilli aan taanki samaysano iyo diyaaradba. Laakiin hadda haddaad kala seexato yaa kaa sugi? Hadda haddaad isdhiibto ood isballaadhiso oo tiraada faraha laabato, taariikhdu wadaadu wax kuma qaataan. Caalamulislaami waxaan hadda kuma cusbo gaale inay soo duusho oo ummad saydarayso islaami ah oy bilaad ixtilaasho, hadda wax cusub ma aha, naasila cusub ma aha. Andalus bay ka dhacday. Andalus markii la qabsanayay fi taariikh la socda, Andalus markii la qabsanayay, gaala qabsanaysay, waa xilligii muslimiintu ay ugu culamo badan cala itlaaq.
Andalus markay gacanta ka baxday ee muslimiin gaal gacanta ku dhigtay, reer Yurub kusoo duuleen, waa xilligii fi taariikhi alislaami wadaaduhu iyo fuqadu ugu badnaayeen. Qurtuba keligeed ayaa kumaan kum oo faqiih fadhiday. Gharnaata warkeedba jooji, Ishbiiliya, si meel kasta. Laakiin xagee maxay ahayn? Kaanuu laa yujaahiduun, kaanuu laa yujaahiduun. Rag yar baa halgami jiray. Ibnu Catiya Almaliki saaxib tafsiir, Qurtubi saaxib tafsiir, axkaam alqur'aanka iska, Ibnu Carabi waa halgami jiray. Rag yar baa halgami jiray. Intooda kale baxthi fiqan ku jiraa, maraakis cilmi aan fadhinaa bay lahaayeen. Markii la qabsanaya Baqdada gacanta gelaysay, culamada islaamku waxay ka niqaashahayeen injir haddii intii la magdiye haraggeedii la toltolo oo shaar laga sameeyo, ma lagu tukan karaa mise maya? Injir haraggeed haddii mara laga sameeyo oo la warshadeeyo, qamiiska laga sameeyey ma nijaasaa mise waa daahir? Baqdaad baana lasoo qabanhayaa. Wadaadda halkan ka fadhiista day wax tari tarahayaan, waa hore wax tari lahaayeen, waa hore wax tari. Laakiin markay wadaadku halgame oo dagaalame, qoriga qaado iyo ummadda anfacaa oo israaciya cilmiga iyo safti, markuu kitaabka dhabarka ku qaato ama jeebka gashado, booshkan uu xidho, markaas xisaabtu israacdaa. Maalinkaa tara daaci baan ahay, caalim ummadda diinta barahaya, halgankan aad weerarto, waa maalinka ummaddu baabi'i lahayd wey. Warku sidaas wey, hala iska ogaado. Maxaad ahaydee intayna halgamin? Magacba maydan lahayn, ummadna waxba ma ahayn. Waxaan maanta ku mahadinaynaa nimanka maanta adduunka ka halgama ummadda inay ku abuureen xubu ljihaad wa buqd lkaafiriin. Haadihi lmanqaba waa manqaba maa bacdaha manqaba wey. Ummadda islaamka inay jaadgareeyeen oy bateri geliyeen oy ku abuureen halgan jacayl iyo jihaad jacayl iyo gaalnacayb, intaasaa ku filan sheekh. Way ku abuureen. Wadaaddu waxay ku ammaanan yihiin ayagu inay geliyeen ummadda shirki nacayb, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin waxay ku caayan yihiin inay ummadda ku abuureen naf jacayl iyo adduunya jacayl iyo daariyo guryahooda in la samaysto, calooshana la bixiyo, kadibna la wareegeysto, cawaasimta adduunka lagu wareegeysto. Taana waa ku caayan yihiin. Yani hawshu way kala bixi sheekh, ma aha inaad wareegeysid been ummadda laga sheega ma aha. Wadaaddo aad mooddo kulli wada 5 bilood, islaan 5 bilood ah aad wada mooddo, maxay ummad u qabanayaan sheekh? Waxba qaban mahaya kuwaas. Ayib, ummadna waa lugeynhayaa. Wاlquwaة fi alxukmi bayna الnaasi tarjicu ilaa alcilmi bilcadli aladi dala calayhi alkitaabu wasuna wa ila alqudrati cala tanfiid alaxkaam. Anigu jihaadka waa lagaga fiican yahay, laakiin in wax laga sheega ma ogolin. Anigu halganka waa lagaga fiican yahay, laakiin in la duro nimanka wax laga sheego naftaydan ku waayhaya. Raggu inay isbartaan baa fiican. In halganka caalamka maanta ka socda waxaa laga sheegay naftaydan ka xigaa. Ninkii wax ka sheegay ee tilmaamay ama naseexayn bicilmin wa ikhlaasin wa khufyatin siriya. Marka waxaa weeya, laakiin qaabka maanta wax loo wado waa shamaatat alacdaawa. Intay cadow u khidmayn ayaa ka badan intay muslim u khidmayn. Hadalkaadu waa inaad u meel daydo ninkaad u sheegaysa ma anfacahaya, wax ma ku qaadanaya, say gaalo oga faa'iidaysan, munaafiqiin, zanaadiqo, malaaxidatu Soomaal say oga faaid, waa inaad qiimayso. Laakiin waan iska sheegi meeshu doona ha ka baxo, waxaa la heli ayaguna kuwa iyaguna isku kaabiimeeyo meeshii doona ha ka baxday. Nafsa shay wey qadiyaddu saasay noqon. Haddii kale baashi ha loo meeldayo, ha loo meeldayo. Marxaba.
Kooxda fusaqada Sheekh Islaam Ibn Taymiya uu ka fadwoonayo oo kale noocooda ma laga dagaalami karaa inta la rabo?
Intii laga dagaalamaa si fiican looga dagaalami. Haddii lagu nimanka waa mujaahidiin fasaqa ah, jihaadka aduu ku xukuma, fisqigana iska ilaali, lana dagaalam. Marka aduu mujaahid saafi baad noqonaysaaba. Ayib, ninkii duraya halganka maanta wax adduunyada ka soc, adugu halgan samee mid cusub oo saafi ah oo aan lahayn qabash iyo khata iyo dakhan, noo bilow aan kugu raacnay, usha noo qabo. Laakiin inaad ku wareegeysato muxuu ahay cawaasimta xaggan aad tirado waxa ma ah waxaa meesha ka socda, laga dhegaysan maayo sheekh. War anugu waxaan karay waa kan, hada ma istatactu wa hada juhdu muqil wa hada gaayatu ma qadartu calayh. Adugu mid fiican oo saafiya iyo culumagaaminayso fuqaha wadaan inoo keen, shacabka ha ku raacee.
Nin walba markuu ka yaaba in guriga lagu soo galo, waa inuu helo wuxuu isku difaaco. Siaad markaad ugu badbaadda heyrka inaad weerarto wey. Si adiga aan lagu gelin waa inaad heyrkaa weerarto, lianna alhujuuma khayrun min addifaac. Warku war noocaasa maanta adduunka ku badan. Ma jeceli anugu inay soo gaadho dhaqankii muxuu ahaayey Carab soo baabi'iyey Soomaaliya inuu soo galo ma jeceli. Culimo iyo mujaahidiin inay wada socdaan baa asal ah, kitaab iyo jihaad inuusan kala hadhin baa asal ah. Ayib, waxaa laakiin beryahan jira nin kastoo qori qaada, wa in kaana caaliman jaahil wey. Warkaana la soco, nin kastoo qori qaada oo halgama, wa in kaana caaliman faqiihan muxaditan, nuucu dunub ha aada, marba hadduu halgamo waa jaahil caamay weeye. Waa warka wadaadaha Soomaliya maanta dhex yaalla wey. Ilaa aminkana wadaad baa waa dhaweyd aan la kulmay qolyaha xisbiga ah. Markaas wuxuu ka calaacalay kooxdan shabaabka dhibkoodii buu ka calaacalay iyo inaysan waxba ogolayn oo dadka sanka qori ka gelin hayaan oo nin kastaba ay sangaalla ku noqdeen. Waxaan ku uhi waxaad yeelaysaa, waa idinku weeraray, intaad munaadaraad cilmi aad samaysaan ood maxaafil iskugu timaadaan niqaasha oo waxaad ku haysaan ka niqaasha, ummadda Soomaaliya ha idin dhegaysato, caalamkuna ha idin maqlo, kadibna kii nasaxan bay ummaddu raaci. Laakiin idinku inaad masaajid fadhiisataan iyo manaabir uun wax radidaan ood nadawaad ku qabataan Xamar iyo Boosaaso iyo meelo badan ku qabataan ood hadashaan, ayaguna in la eg hadlaan, nin walba inuu citaaliyo waa laga fiican yahay. Saanu suufiya u kala baxan u kala baxa. Intaad gole xaadhataan masaa'ilkaad ku haysaan ka niqaasha, hal idin dhegaysto. Yaa xakam noqon buuri, ummadda xakam noqon baan ku uri. Khaliika alxakam, bal adugu mashruucaada soo darxi, waxaad nimankan ku haysatana sheeg, ayaguna ha darxiyeen, waxay ku haystaan ha sheegeen. Aakhir waxay tegi ummaddu way waxbay fahmaysaa. Keligiin ma aha, ma og tahay, shabaab keligoodna ma aha ummadda Soomaaliyeed iyo culummadeedu. Shabaab muxuu aha xisbi keligiina ma aha, ummad baa joogta, culumaa joogta, wixii baa la dhegaysan, dalabaa joogta, ducaad baa jira wax fahmi kara oon midnan u xaglinayna insha Allahu tacala. Markaa marka gartu way kala bixi. Laakiin nin kasta wuxuu rabaa intiisa inuu la wareegeysto, aan loo soo gelin, kadibna la yahay hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan, ummadda waa ku baaba'aysa, shacabkana waa wareeray, ma xaggay aadaan, ma xaggay aadaan, waa wareereen. Eygii foodhida laga badiyo kale bay hawsha noqotay. Waxay u laaban intaa waxay ahayd quwat lxarb, yacni wilaayadii xarbiga. Intaas waxaa kuu yimid walquwatu fi lxukm bayna annaas. Markaad qaadi noqon ama ummadda aad garsoori, walquwatu fi lxukmi bayna annaasi tarjicu waxay u laaban ila alcilmi bilcadli, ila alcilmi in la ogaado, bilcadli cadliga la ogaado, alladii cadligaasoo dalla calayhi alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnadu ay tuseen. Haddaadan caalim ahayn maxaad qaadi ku noqon, maxaad sheegi? Waxaa kaloo shardi haddii aad qaadi tahay oo wixii xukunto oodan fulin karin, xaggeed aadaysaa? Wa ilaa tanfiidi alaxkaam, wa ila alqudrati in la awoodo calaa tanfiidi alaxkaam. Waa inaad awooddo inaad xukunka fulin karto, haddii kale mufti baad noqon. Alfarqu bayna alqaadi walmufti maxaynu isku ogeyn? Alqaadi yaxkum wa yunafid, ama almufti wuu fatwoon, laakiin sulda ma laha. Sheekhu arrintaa maxay tahay? Saa saas weeye, daliilkeedu waa aayaddaas, xadiidkaasaa tusahaya, ijmaacaasaa loo daliishadaa, qiyaaskaas saxiixaa jira, maca salaama. Ruuxu inuu qaato inuu diyo isaga u taalla, tale iyo naseexo maad ku leedahay. Laakiin qaadigu wuu xukumhayaa, yeeli mahayo, sankaada canaa ka lisaaya, sankaada canaa ka lisaaya. Yaxkum wa yunafid, sultuu leeyahay, suldatu tanfiid ah. Marka qadaha iyo xukmiga bayna annaas yarjicu ilaa rugnayn: alcilmu bilcadli waalqudratu cala atanfiid, labadaas wey. Sidaa darteed waxyaabaha laga faa'iiday alimaam Ibnu Taymiya raxmatullah tacala caleyhi kitaabkiisan iyo kitaab badan bay xisbada waxaa ka mid ah saddex qodob oo asaasi ah. Marka koowaad, ruuxa muslimka ama daaciga ama taalibka waa inuu suuraysto alxukm alislaami walimaara alislaamiya, mafhuumkeeda waxay tahay, manfacadeeda, maslaxadeeda, meelahay ku dunto, waxaysan ku dumin. Waa inuu tasawur guud ka qaato alxukm alislaami walnidaam alislaami. Ayib, haddana waa inuu isku dayo inuu sameeyo imaara yar oo musaqara oo lagu gaadho muxuu ahaayey ururka asaga ah, dowladda ayada ah, imaara islaamiya, jamacat lxisba. Waxaad awooddo tuuladaad qabsato xukun maamul.
Somalia waxay tahay nimaan muxuu aha kow dhaqan kun ma dhaqo, nimaan kow dhaqin baa le kun ma dhaqo. Neef nin maamulan waayey, hal neef kun neefoo la siiyey maamuli mahayo. Idan in marka haddana imaara islaamiya oo musaqara oo markaasi matalaysa xukunkii weynaa ee nidaamka islaamiga juz ka ah in la sameeyo, ummadda in lagu abuuro ruuxuljihaad, albacth, ruux aljihaad in la nooleeyo, la dhamaandhabo. Usuushaas waa usuushii Ibnu Taymiya ka dulahay. Wey saddexdaa asaas in la sameeyo jamaaca isku xidhan fulisa waxay fulin karto khamrada, fasaqada, mujrimiinta, gaalada la dagaalanta. Xaggana aada suuraysato xukumka islaamka wanaaggiisii iyo masaalixdiisii iyo qiimihiisii iyo maxaasintiisii, ummaddana aad ku abuurto inay isnoolayso iyo halganto, cadow iska dhiciso. Intaa haddaad ku abuuri waxba socon mahayaan. Waxaaso dhan maanta waa jira meel kasta. Shacabka islaamkaa xukuuma islaamiyaan rabnaa bay leeyihin, dowlad islaama, kitaabkii sunnadaan doonaynaa. Waxaa kaloo taagan imaaraad yaryar oo meeshay qabtaanba wax maamula. Ciraaq hadda aminka waxa ka dowla ka jirta. Ciraaq aminkan gobollo iyo degmooyin ay wadaaduhu maamulaan oo xuduudda laga oofiyaa ka jirta, laakiin iclaamka gaalada lagama sheego, la soco, wala jaziira lagama sheego xaqiiqo, laakiin waaqaca wey gobollo iyo degmooyin ay wadaaduhu gacanta ku hayaan oo xugum sharci uu ka fulaa jirta oo xuduudoo dhan laga oofiyo. Ciraaq muxuu ahaay, Afghanistan warkeed ba jooji, Soomaaliya warkeed ba jooji. Shacabkii waxaa lagu abuuray xub ljihaad wa ruux ljihaad. Wiili yar yar oo qoriga aan qaadi karin oo la liicahay baad arkaysa oo socda oo adduunka. Nin baa wuxuu isku dayay inuu galo Afghanistan, waa laga soo celiyey. Ciraaq buu soo aaday, waa loo diiday. Falastiin buu isku dayay, waa loo diiday. Soomaaliya laga yaba inuu soo aado, Ilahi u sakhiro. Meel kasta intaa wuxuu u wareegi inuu helo meel uu xor ku yahay oo xabad ka rido Ilahay dartii, nolol kasta soo heli kara. Xisaabahaani hadda ka hor ma jirin. Wacdi culum waxsi baa daba yaalla yaa jirtay, masaajidda lagu ekaadaa jiray, reerkaa tufitaxay lagu dhaqi jiray, waa garanaysaan, haweenkaa loo muxaadarayn jiray, dad hubucu masaakiinaan ahayn. Laakiin hadda waxaa wadaadkii nin wax qabsan kara inuu yahay. Ayib, wadaadaha naga qabtaa bay hadda maraysa. Haddaan culumay muxuu ahay wacdi wax la cuno iyo wacdi mooye, ciidan kaa day muxuu ceeb anaa falay. Ay, waa ani hadda kor kuu sheegay, cad la cunay iyo cashir mooyeen, haddaan ciidan kaa dalay ceeb anaa falay buuri. Cad la cashir la akriyo, cad la cuno, war la gartay wey. Laakiin col la iska dhiciyo iyo geel la shubo iyo rag lala xisaabtamay iyo xisaabaha la weydiin maayo. Ninkii ku weydiiyaaba khaldan buuri. Haddaan culumay cad la cunay cashir mooye ciidan kaa day ceeb anaa falay bay ahayd. Tixdu intaasay ahayd. Hadda laakiin waxa wey culumadii ha la qabto, masaajidda ha lagu celiyo bay taaganta. Masaajid ku noqon mayno inaan salaad u tagna mooye, inaan salaad u tagna mooye ku noqon mayno, xisaabta iska wareejiya. Warku waa arrintaasa wey. Sheekh wuxu uhi walamaanatu tarjicu ilaa khashyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Amaanada, daacadnimada, khayaana la'aanta waxay u laaban ilaa khashyati illahi tacala. Ninka muslimka ah in la duray ama la weeraray ama mujaahidiinta wax laga sheegay keliya waa inuusan ooga tegin insaafka iyo cadaaladda iyo Alla ka cabsidiisa. Wa tark khashyati nnaasi, in laga tago dadka aad ka cabsato. Amaana waxay u laabataa inaad Ilaahay ka cabsato. Haaniyan, dadkan aadan inaba ka cabsanin, waa bini aadam masaakiina, waxma tari karaan, Ilahay isku xidh. Wa anlaa yushtara, inaan lagu iibsanin, biaayaatihi, Ilahay aayaadkiisa, tamanan qaliilan, lacag yar aan la dhaafsanin. Inaan aayadda Qur-aanka iyo xadiidka iyo xukumka sharciga ah aan kursi la dhaafsanin iyo magac. Nin baa xogu yaroo sandareero ah diintii dhaafsan haya. Ayib, wa hadihi alkhisaalu athalaat, saddexdan arrimood, Ilaahay laga cabsado, dadkoon laga cabsanin, diintoon la iibsanin, saddex qodob weeye. Allatii midii weeye akhadaha Allahu, Ilahay uu ku qabtay calaa kulli xakamin cala annaas aw calaa kulli xukmin cala annaas. Xaakim kasta iyo garsooro kasta iyo qaadi kasta ummadda xukumayaay shuruuddaas Ilahay ka rabaa: khashyat llahi subxaanahu wa tacala fi siri walcalaaniya, cadamu khashyati annaas, iyo muxuu ahay cadamu ishtiraa'i aayaat illahi hamanan qaliila. Ina shilinka gunno iyo laaluush iyo rishwo iyo inabaa isku dayin. Fii qowlihi tacala ilahay ku qabtay: falaa takhshaw nnaasa wakhshawnii, dadka ha ka cabsina, aniga iga cabsada. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliilan, aayadahayga diintaydana ha ka been sheegina, yaan la leexinin, yaan la iibsanin. Waman lam yaxkum, Xukumkiina waa ka. Waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Alishtiraa biaayaat illahi hamanan qaliila wa cadam alxukm biaayaat illahi wey. Marka waa iskeenahayaan. Faulaa'ika hum alkaafiruun. Walihada qaala nabi sal slam: alqudaatu halaatatun, dadka garta ridaaya waa saddex ee wax xukuma. Qaadiyaani fi nnaar wa qaadin fi ljanna. Laba naar bay galaan haddaan Ilaahay cafiyin aysan toobad keenin, midna jannuu galaa. Ninka koobaadi, farajulun carafa alxaqa, waa nin xaqa gartay, wa qadaa bikhilaafihi, xaqii buu gartay, khilaafkii buuna xukumay. Xaqii buu garanhaya, waa eexday, la jifyana bannaan, marre hebel baa ku qallooci ka eexo. Fahuwa fi nnaari, ninkaas naar buu ku jira. Maxaa yeele waa mucaanid, kas buu xaqa oga leexday, waana garanhaya. Ninka labada ahlu naarka waxaa weeye wa rajulun qadaa linnaasi calaa jahli, qaadi wey, waxbana ma garanhayo, masalada uu xukumay ma garanayo. Ayib, ninkan marka faqada annaasa bijahli, asna fahwa fi nnaar. Oo jaahilku soo macduur mayn? Maya. Maxaa kuu geeyaan leenahay? Waxaa kuu geeyey muxuu yahay? Inaad qadiyadan xukunto. Shardi maaha inaad diinto dhan taqaano, shardi maaha inaad mujtahid tahay. Ayib, ilaan beryahan dambe ma ogtahay laga soo tegay, ijtihaad ba waa soo dhammaaday, rag yar bay ku hadhay. Ayib, waxaa shardi ah laakiin mas'aladan aad xukumaysa inaad garanayso qadiyadaani, diintana aqoon kugu filan inta tabarta aad u leedahay. Haddii adigu aad kugu adkaato, culamada kaalmayso, baaritaan samee, as'ila weydii. Ayib, qaadi daruura baryahan iska shaqeeye idan, laakiin iska ilaali masalada, ka fiirso aad xukumayso, ta'jiili, waqti samee, wareeji, yani u aragti badso, wax deg dega ma jiro. Fahuwa fi nnaar liannahu qadaa calaa jahlin. Xataa hadduu asiibo xaqa, waa ninka ahlu naar wey, sida raajixa. Jaahil weeye, faxakama fa asaaba alxaqa, waxaan leenahay ahlu naar wey, liannu wuxuu walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasra walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maxaa yeelay ninku inuu wixii ku dhaqaaqo asagoon cilmi u lahayn la ictibaarin maayo natiijada dambe. Ma xaqii buu ka habsaday mise wuu garab maray, la eegi maayo. Waxaynu eegaynaa fi lbidaaya, ma ahayd nin u qalmo xukumkan garanhaya mise maya. Masalada ma garanaysa markaad dardartay mise ma aan garanayn? Ma garanayn, laakiin xaqi baan ku habsaday. Habsigaadanba eegi mayno. Aad waxaa u faahfaashay qaacidadan ka hadlay ninka jaahilkaa ama mujtahidka jaahilkee gafay ama asiibay xaqa inaan ictibaar lahayn, alimaam Shaafici fi kitaab Alrisaala, baxdi dheer baa ku jira. Alimaam Axmed Shaakirna asaguna wuxuu ku dhistay fiqi dhan buu ka saaray. Baarlamaan baa meel inoo fadhiistay, sharci bay dejiyeen. Sharcigay dejiyeen juhalay ahayd, diinta maysan aqoon. 80% wuxuu waafaqa sharciga islaamka, ha lagu kaajaan leenahay. Baatil weeye, baatil weeye, liannahum qadow hee bijahlin wa calaa jahlin. Dastuurka had la fiiriyo boqolkiiba intaas sheeko raqiisa, sheeke berley wey, sheeke berley. Wadaadaha iyagii Akhwaanu Muslimiin waxay fahmeen bay fahmi waayeen. Mustafa Mashhuur iyo rag Wahaabiya waxay fahmi weyday mashruucay Akhwaan Muslimiin fahmeen qaybo ka mid a. Masar 79-ka taqriiban iyo 70-kiiba yaa mar waxaa loo sameeyey dastuur. Wadaadaha qaybo ka mid ah la yidhi marka xubnaatiin acdaabaatiin soo gala, akhwaanka rag badan ka mid ah baa soo galay. Waxaa la dastuurkan u bandhigna hala niqaasho, lajna sharciya hay'a loo saaro, waa la fiiriyey. Mid ayaa ka mid wuxuu yihi hawshaani halkay qawaacidda waafaqsan tahay, usuul kuliya waafaqsan tahay, maqaas sharci waafaqsan tahay, xaggan aayadda ka hor iman mayso, wain lam tusarix. Mustafa Mashhuur ba intuu istaagay wuxuu waxaa o dhan baatil wey. Sheekh Xasan Hudayb baan rabaa. Sheekh Xasan Hudayb baa intuu qabtay uu meel saaray qaacidada Imaam Shaafici u ictimaaday iyo meelo badan. Eegi mayna buu ihi inaad dejiseen shuruuc iyo qawaaniin waafaqsan qaybo ka mid ah sharciga islaamka, laakiin waxaanu eegaynaa ninka dejiyey ee hawshaan ku ijtihaaday mu'ahil ma u ahaa, mu'ahal ma u ahaa, ma u cunamay, kafaa cilmiya ma jirtay, hal hunaaka kafaa'a, khalfiya cilmiya ma lahayd, ma u qalantay baa la isweydiinhayaa. Eegi mayno xukunkaada dambe hal asabta ama akhtata. Runtii mujrimiin weligood aan tukanin oo kafara murtaduun qaybo ka mid ah, iyo malaaxido iyo niman diintaba necab iyo kuwo mashruuca islaamka ka soo horjeeda iyo juhalo muxuu ahay kaadida say iskaga dhaqan aan aqoonin, oon safina xataa safiinatu najaaga aan aqoonin, ayib, salaad iska badaayi aan garanayn baa intay inoo fadhiisteen bay khamuuran waxbay meel ku qoreen. Wadaadahana inay u luqluqaan bay isku dayhayaan.
Musiibo wey sheekh, musiibo wey. Warajulu qadaa linnaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaar. Ninka labaad saddexaad ee ahlu jannaha. Warajulun calima alxaqa, xaqa u gartay, isagu xaqu ogaaday, wa qadaa bihi fahuwa fi ljanna. Rawaahu ahlu sunan baa soo saaray, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Xaakimna. Waa xadiis saxiixa wey. Falqaadi, qaadigu waa ismun likulli man xakama bayna itnayn. Faa'iidadan meel kale ka heli maysid, intan yarta sheekhu uu qabtay faa'ida muhim jiddan wey. Falqaadi waa ismun likulli man xakama bayna itnayn. Qaadigu waa nin kastoo kale xukumo laba ruux, labada xaasoo isqabto dagaalamay haddaad kala xukumaysa qaadi baa tahay. La soco, laba wiiloo ardadaada fooda isgeliyay qaadi baad ka tahay. Ayib, sawaaun sumiya lagu magac u yaha khaliifatan aw sultaanan aw naa'iban aw waaliyan aw kaana mansuuban, ama ha loo qotmiyo, ha loo magacaabo, liyaqdiya bisharci, sharciga inuu ku maamulo, aw naa'iban lahu, ama ninkaa qaadiga naa'ib ha u noqdo, xataa man yaxkum bayna sibyaan, xataa dadka kale xukumaya carruurta. Fi lkhuduudi, farta markay isku qabta, anaa kaa far quruxsan, anaa farta kaa aqaan bay isku qabteen. Idaa takhaayaruu, markay tartamaan ama beratamaan, asna waa qaadi. Waxaa tiri farta adugu waxaad ku qortay nasakh baad qortay, ninkana ruqc qoray, isku far soo qorta, soo qora, ruqca soo wada qora, way soo wada qoreen. Waad isku fiirisay, ninkanaa saxanka dad u leexiso tiraa kan waa ninka saaxiibka ku adeegi jiray, biyaha keeni jiray, kanaa fiican, khaa'in baa tahay. Qadayta biljahli wa xaqdarra xukuntay, qaadi jawr baa tahay sheekh. Haakada dakara asxaabu rasuli lah sal slam. Xataa ninka farta kala saxay inuu qaadi yahay, ninka macallinka imtixaanka qaaday waraaqihii baa loo keenay, ninna wuxuu u akhriyey imtixaanka si fiican buu u akhriyey, intan wuu ka khalday, tan boqolkiiba wuxuu siiyey 80. Marka dambe uu daalay, wuu iska dareeriyey, 100 buu u qoray. Waa maxay? Qaadi jawr wey, waa qaadi jawr. Saad marka hore indhaha u taagaysat, haddana u taag, shaha u cab, u naso, isku si wax u sax, haddii kale dhaalim baa tahay jaa'ir ah. Haakada dakara asxaabu rasuuli llahi, wahwa daahiru min xaythu daliil, waa daahir, waa qawi. Faslu hada billahi towfiiq.